Tartanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland ayaa ka bilaabmi doona maalinta berriya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tartankan ayaa isugu jira koobka kubadda cagta, koobka kubadda kolayga ee loo yaqaano basketball-sha iyo tartanka orodada kala duwan. Waxaana tartamadan ku loolamaya 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo marti gelinaysa koobkan waxaa soo gaadhay ciyaartoyda kala duwan ee ka socota gobolada dalka. Tartanka kubadda cagta oo ah kan ugu xiisaha badan ee ay daawadaan dadku ayaa waxaa lagu qaban doonaa garoonka Hargeysa Stadium, waxaana la filayaa inuu ciyaarahaasi furi doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland waxa uu soo maray maraaxil kala duwan, kuwaasoo mid kastaaba waayihiisa wato. Tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland waxaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkii 2002-dii, waxaana ku guuleystay xulka gobolka Maroodi Jeex. Sanadkii 2003-dii xulka gobolka Togdheer ayaa nasiib u helay inuu ku guuleysto tartanka kubadda cagta kadib markii ay ka adkaadeen xulka gobolka Sanaag. Sanadkii 2004-tii waxaa kama dambaysta koobka gobolada Somaliland isugu soo baxay gobolada Sanaag iyo Togdheer, waxaana sanadkaasi ay libintu raacday xulka gobolka Sanaag. Sanadkii 2007-dii ayaa la qabtay koobkii afraad ee gobolada Somaliland, waxaana kama dambaysta koobkaasi isku haleelay gobolada Togdheer iyo Awdal, waxaana ay guushu raacday xulka gobolka Togdheer oo hantay koobkiisii labaad. Ciyaaraha gobolada Somaliland, gaar ahaana kuwa kubadda cagta oo xiiso badnaa, ayaa waxaa sanadkii 2011-kii ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd, waxaana ay libintu raacday xulka gobolka Maroodi Jeex oo hantay koobkiisii labaad. Koobkii lixaad ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qabtay sanadkii 2013-kii, waxaana ay kama dambaysta koobkaasi iskugu yimid mar kale xulalka gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd, waxaana ku guuleystay xulka gobolka Maroodi Jeex oo noqonaya xulka ugu koobabka badan, maadaama uu haystay xilligan saddex koob. Sanadkii 2016-kii waxaa la qabtay koobkii toddobaad ee gobolada Somaliland, waxaana ku guuleystay xulka gobolka Awdal oo ka adkaaday xulka gobolka Saaxil. Gobolka Awdal ayaana haysta koobkii ugu dambeeyey ee la qabto koobka gobolada ee kubadda cagta. Guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland waxaa la qabtay 7 jeer, waxaana saddex ka mid a ku guuleystay xulka gobolka Maroodi Jeex, halka xulka gobolka Togdheer uu haysto laba koob. Gobolada Awdal iyo Sanaag ayaa kala haysta min hal koob. Waxaa xusid mudan in koobka haatan ka bilaabmaya garoonka Hargeysa Stadium ee furmaya maalinta beriya uu noqonayo koobkii sideedaad. Dhammaan koobabka waxaa martigelinteeda lahaa caasimadda Hargeysa, marka laga reebo gobolada Togdheer iyo Awdal oo iyaguna martigeliyey koobkaasi. Si kastaba ha ahaatee, tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland waa mid xiisihiisa leh oo soo jiita daawadayaasha ciyaaraha xiiseeya. Sanadkanse waxaa ku hirdamaya 14 gobol, waxaana maalinta beriya lagu bilaabi doonaa xulalka gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa gobolka hanan doonaa koobka gobolada ee Somaliland sanadkan 2020. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.